Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay gulo ka gaartay dagaal saaka ciidamadooda iyo ciidamada Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wariyaha RTN ee magaalada Hargeysa, ayaa war arinka ku aadan halkaasi kasoo diray.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Ciise Xawar iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay markii ugu horreysay sheegeen inay guula ka gaadheen dagaal saaka ay ku soo qaadeen maamul goboleedka Puntland ciidamada Somaliland. Wasiiradu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Sidii caadada u ahayd, ciidamada qaranka Soomaaliya waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan tabaalooyinkii dhacay ay duufaanadu sameeyeen. Sida ay doorkii horena is yidhaahdeen way dabaal degayaane gaada, ayay maantana is yidhaahdeen dad baa tabaalaysanoo xaggaasay isugu yaaceene weerara oo maxaa ahayd bari fura. Hase yeeshee waxaanu u sheegaynaa mar kasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Somaliland in uu heegan yahay, haddii rabadaan lagu jiro, haddii iid lagu jiro, haddii dhibaato kala dhacdona ay mar walba mudnaanta sare siinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda. Sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annaga haddaanu Somaliland nahay nagama go'na, mana doonayno in aanu bisha Rabadaan ee ay ummadda islaamku ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadino. Hase yeeshee qoladaasi way ka suurtooday, way nagu soo duuleen, waananu iska celinay. Nabadgelyo, ku wada noolaasho, deris wanaag ayaanu intaba annagoo aanu diyaar u nahay. Hase yeeshee marnaba dadka iyo dalka Somaliland ma u adkaysan doonaan oo mana dulqaadan doonaan gardarrada joogtada ah ee ay mar kasta ku soo faragelinayso dowladda Soomaaliya xuduudaha Soomaaliya.
Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu dagaal u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland, kaasi oo soo noqnoqday marar badan. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.